Shirkan wadatashiga ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo looga hadlay kaalinta odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin dib u xoreynta dalka iyo amniga caasimadda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Muuse Abshir Cabdi ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo soo qabanqaabiyey shirkan.
Ajandaha laba qodob baan soo qaadanay. Labadaa qodob, qodobka amniga iyo nabadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir nabaddiisa, odayaasha dhaqanku inay dowladda talana ka siiyaan sidii wax looga qaban lahaa, ayaguna ay hormuud ka noqdaan.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirka ayaa dhankooda sheegay in aanan loo kala hari doonin dib u xoreynta dalka.
Haddii aynaan saddex qodob helin, waxaynu isu sheegnaa meel buu la'aanaya. Waa inta aqoontayda shakhsigaa waaye. Kow, waa inaynu darisayn samayno. Ilaahay baa sameeyey darisaynta, inagu maynaan samaynin. Ilaahay baa wuxuu ina amray 40 iyo 40, 80 qoys inaynu inteennaasi aroortii iyo maalintii ka wada warhayno oo nuuna daris ka warhayo. Ilaahay baa ina faray.
Haddaad marka baqdo ood fulayowdo, saacad lagugu dari maayo. Haddaad dhiirato oo Ilaahay aamintane, saacad adugu aad bixi lahayd la dib dhigi maayo.
Waxaan leenahay marka ummaddan wixii loo sheegay waxaan ahayn aan u sheegno. Ummaddaasi nin walba qabiilkiisii intii al-shabaabka ahna wuu yaqaanaa, kuusan aqoonina kii garan lahaa buu yaqaanaa. In la sameeyo mobilization aan loo kala harin oo Ilaahay dartiisii ah. Haddii la kala cabsado wax wanaag ah ma imaanayaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Ilyaas Cali Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey doorka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay kaalintooda ka qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada.
Ma waxaan fiirsannaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco, mise waxaan waa wax layska qaban karo? Bulshadii asaas baa u tihiin, idima cafinayaan, murtadiin baa lagu wada xukuman yahay, baarlamaankaa lasoo xulaa murtad ugu xukuman, ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman. Ma waxaan sugnaa marka intaan hal hal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan, 25 ku dar, 26 ku dar, 500 gaarsii, 1000 gaarsii? Haddii la kala dhantaala yahay oo xoogga aan la midaynna way dhacaysaa, laakiin wixii naga dhimanayaanba hanaga dhintaane, naftu mar bay dhacaysaaye, laguma sasabi kara nafta. Adugu bannaanka ha soo istaagin, oday oday baa tahay, ninku dilaayo oo kugu xukumanba mana.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.